Soomaali baa nahay.
Soomaali baa nahay, Ethiopian.
Hana dhihis Ethiopian. Ahey. Socda, socda, socda. Ahey, ahey. Ina soo dejiya, ma degnaa? Ahey.
Xaggana kiriibka ku qaba Cabdiraxmaanow. Suuqii dhammaanba waa uu bas beelay dabcan, oo waad arkaysaan jiingadihii iyo waxyaalihii dhismaha sii hadhay ayaa iminka holcaya. Qiiqa ayaa aad u socda, dabdamiskuna waa ay ku howlan yihiin sidii u xakaman lahaya dabka. Waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiino dadka xakamaynaya amaba shaqaalaha. Walaal, soo dhowo, dabku sidee?
Wuu socdaa walaal dabku, ilaa gordhowna waan ku rajaynaynaa inaan baktiinno. Wuu socdaa, wixii Ilaahay baktiyuunbaa baktismee.
Gurmad intee leeg baa yaa soo gaadhay meesha?
Wax badan gurmad Boorama, Gabiiley iyo Hargeysa waa laga soo baxay caasimaddiiba. Insha Allah waa la baktinayaa, insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Bal gurmadka goorma ayaad u soo gaadhay halkan, walaal?
Waa annagu Hargeysaanu ku nimi.
Hargeysa ka timaadeen?
Waxaanu ku nimi 40 daqiiqo gudaheed.
Waayahay.
Kaa dabkoo socdaan nimi.
Waaya.
Insha Allah Ilaahay idinkiina waynu xakamaynaynaa.
Insha Allah.
Wuxuu Ilaahay baktiinba baktiya. Alxamdulilah, Ilaahay baynu tala saarannaa. Alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sii dhibaya dabka waxa weeye waa holaca dabka oo dabayl socoto oo xaggan ku qabo. Duufaanta dabaysha ayaa mid laba jibaarmaysa oo aad u xoogaysan, kadibna waxay isu gudbinaysaa dhinacyada dabka. Indhaha ayaan ka ilmeynaynaa dabcan, oo waxaan ku dhex jirnaa meel dhinacyadu ka gubanaysa. Waana dabaysha ayaa aad u xawaaraynaysa oo dabka isu gudbinaysa. Dhismayaashiina inta badan waa ay burbureen. Daawadayaal, halkani waa meesha uu dabku ka socday magaalada Wajaale. Dabku weli waa socdaa oo ma degin, oo waad aragtaan ilaa dhismaha weyn inuu haysto. Dhinaca kalena dabdamisyadii ayaa dabcan taagan oo iyagu markaa ku dadaalaya sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen. Gurmadyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay ilaa magaalada Jigjiga, kuwaasoo dabku markii uu kacay qayladhaan ugu yimaaday. Welina waa uu socdaa oo laguma guulaysanin in dabku dumo, balse laakiin waxaa lagu hawlan yahay ama xoogga lagu saaraya sidii loo xakamayn lahaa. Waad kula socotaan, halkan waa suuqii magaalada oo inta badan dabkii ayaa soo huraya oo aad loo soo qabsaday, welina waa uu hulaaqaya. Dabdamisku waa ay wadaan hawshooda oo dabcan dadaalla aad u badan ayay samaynayaan, oo gurmadku waa uu socdaa, laakiin dabka oo awood badan iyo dabcan
Waa la damiyey qaybtan, hadda waa laga guulaystay.
Waa uu sii hulaaqayaa dabku, oo waad la socotaan dambiilaha iyo dhismayaashii waaweynaa ee meesha ka jiray in ay gubanayaan. Tuubooyinka ayaa la surayaa si loo hubiyo inta ku qaba marka. Tuubooyinka ayaa si weyn loola tacaalaya dabcan, oo dabdamisku ay ku dadaalayaan sidii ay u damayn lahaayeen. Xakamayntii faraha badnayd ee dabka iminka waxaad moodaa in la yar waxeeyey, balse laakiin weli dabku waa uu xoog badan yahay. Waa geli. Weli waad la socotaan.
Weli ilaa korka dabka ayaa socda oo dabcan waa lagu howlan yahay. Welina waxaad moodaa imika in la yar xakameeyey, balse dabku ma aha dab fudud. Laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa iyagu laftooda heegan ku jira sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Gawaarida gurmadka degdegiina dabcan hawl badan ayay ku jiraan. Dhulkan iyo dhinacyadani waa dhismayaashii oo inta badani waa ay burbureen oo dabkii ayaa dhammaanba dhulka dhigay. Waxaanu imika usoo tallaabayaa waa dhinacyadan oo dhinacayaasha dhismayaasha weli uusa gaadhin dabku. Dabku wixii ganacsiga meesha yaallay dabcan dhulka ayuu soo dhigay oo gebi ahaanba way basbeeleen. Ganacsatada magaalada Wajaale oo dekadda Qallalan lagu magacaabo waxa weeye meel magaalo istaraatiiji oo ganacsiye ayay ahayd dabcan, laakiin maanta mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ee ka dhaca dunida ayaa caawa halakeeyey. Meelo badan oo ay Soomaalidu degteen waa la isaga yimaado, gurmado kala duwan waa ay yimaadeen, gawaadhida dabdemiska iyo weli gurmadku waa ay socdaan.
Waxaa weeyaan sidan lix. Ethiopian mani Soomaali baan nahay.
Soomaali waa naga Ethiopian.
Ana dhihis Ethiopian. Ahey.
Kan halkaa u baneeyo.
Socda, socda, socda. Kuwa dambe, kuwa dambe. Ahey, ahey. Ina soo dejiya, ma degnaa? Ahey. Ethiopian mani Soomaali baan nahay.
Soomaali waa naga Ethiopian.
Ana dhihis Ethiopian. Ahey.
Kan halkaa u baneeyo.
Socda, socda, socda. Kuwa dambe, kuwa dambe. Ahey, ahey. Ina soo dejiya, ma degnaa? Ahey.